Bonn ee ku taala dalka Jarmalka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda dib ugula soo noqotay Soomaaliya inteeda kale. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan ayaa waxaa munaasabadaasi u dhacday sida tan.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxay muujinaysaa weynida maalinta ay leedahay, waxay muujinaysaa isku istaagga loo istaagay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowaada, mudane iyo marweyn, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidii caadada ahayd waxaan ku furman doonaa insha Allah aayadaha Qur-aanka, inagoo kabacdina insha Allah heesta calanka isku soo dhoweyn doonaa. Saad ogtiin, magaalada aan deganahay ee Bonn iyo Troisdorf waxay kaga duwan tahay xafladihii kale in si ballaaran loo xusay oo aan sidii show ama lacag la iska qaadin, taasoo ay guddigu iyadoo inta lacag isku ururiyeen ay magaranaysaayey ay xafladda qabteen. Waa sharaf, waa karaamo ay noo tahay innaga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkii sharafta iyo qaamida sacabkaa loo tumo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwaba waan salaamayaa dadka halkan isugu yimi. Anigu ammaantaasoo dhan ma lihi, waxaa iskale shacabka iyo hor fadhiya ee quruxda badan ee dhaqaale iyo cudud iyo maal mid intaba igala qayb qaatay. Ma lihi faankaas anigu. Shacabkayga reer Troisdorf iyo Bonn iyo waxaa iskale Mönchengladbach, intaas ayaa iskale oo igala qayb qaatay. Haddaan iyagu i garab taagnayn waxba maanaan qabaneen. In badanoo ka badanoo halkan wax igala qabatayna maxay ahayd tolay oo aad iyo aad u mahadsan. Anigu keligay mayihi, Hibaaq Cabdi Cartan, Rooda Cabdiraxmaan, ilmo Cumar oo aanan kala reebaynin, Amaal ayaan kulli oo garabkayga taagnaa oo aan marnaba iga maqnayn. Waxa aanan ilaaweynin in badanoo jikada ku jirto, hooyooyinka Kaltuun, dhammaantood waan u wada mahad celinayaa ee igala qayb qaatay xafladda. Shacabkayga quruxda badan ee reer Bonn iyo Troisdorf ma ilaawi doono, iyaga halkaa i gaadhsiiyey. Inta meeqaabka sare halkan wada fadhida ma gudi kara abaalkiinna. Aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin, aad baana idinku wada mahad celinaya.
Jaaliyadda halkan isugu timi aad baan u salaamayaa. Waxa aan kaloon salaamayaa Muna iyo tiimkeedii hawshan qiimaha iyo qaayaha leh isku soo dubaritay ee sida weyn isugu xilqaamay hawshaas aynu caawa inay inoo qabsoonto ay suurtogeliyey. Aad baa aad iyo aad baad u mahadsantihin baan leh dhammaan marti sharafta, mudanayaasha, marwooyinka xafladdan ka soo qayb galay, dhammaantiin waa wada salaamantiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Caawa halkan waxaynu isugu nimi, dee cidna loo sheegi maayo, 18-ka Mey weeye. Xuska 18-ka Mey baa halkan inagu kulmiyey, si sharaf iyo karaamo lena waynugu qabannay, waa inoogu qabsoontay. Aad iyo aad, aad iyo aadna waxaa mahaddaa iskale dhallinyarada iska xil saartay hawshaa qiimaha iyo qaayaa leh. 18-ka Mey waxay tahay, dee cidna imika u sheegi mayno. Waqti waxay nagu fadhidaa qiimo aad iyo aad iyo aad iyo aad u sarreeya oo u badan. Inta u godgashay iyo inta u dhimatay waanu garanaynaa. Dad fara badan baa inooga dhintay, laakiin marka waxaynu kaga gamaynaa maanta haddii ay wixii ay u dhinteen dadkaasi aynu hayno, waa inaynu halkaa ka sii wadnaa insha Allah. Beryahan waxaa jira, waxaad mooddaa ilaa sanadadan u dambeeyey in kuturi kutaan yaryar iyo waxa aynu maqmaqlayno. Waxa inagu dheg u dhigi mayno. Waxaynu nahay Somaliland mida, waxaynu nahay Somaliland keliya. Innagu teennu waa Somaliland, waxaynu ka duullaa waa Somaliland. Waxaa ninkii hadlayaa iska hadla. Hadalka sii badin maayo oo layga dambeeyo, dad badan baa iga dambeeya. Waxaan idin leeyahay noolaada, jira. Caawa Somaliland waa Somaliland iyo caawa calanka kor u taaga waa Somaliland, calanka kor u taaga waa Somaliland. Waa mahadsanti, waa mahadsanti.
Waa idin salaamayaa, salaanta muslimiinta idinku salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin ummadda halkaa iskugu timi ee maalintaa qiimaha iyo qaayaha badan xusida ah aan isku wada nimi. Aad baan idin wada salaamay. Intaa kadib, Waddankan aan joogno waxaan haystaa saddex qodob un baan wax ka odhanayaa, meeshuna waa lagu badan yahay. Midi waa mide waddankaynu joogno, innagoo maxay ahayday jaaliyad ballaadhana ayaa marka aan la kulmo maxay ahayday ururada ka jira ay weydiiyaan xaggee laydinku soo hagaagaa. Taasi waa kow. Ta ku xigta, codkeenna maxaynu ku iibsanaa? Haynoo yaalla 30 sano iyo 40 sano aynu joognaa, intaasoo cod bixiyaala baynu nahay, maxaynu ku iibsanaa? Bataygaynu codkeenna siinaa muxuu ina siiyaa haddaynu Somaliland iyo Soomaaliyaba nahay? Taasi waa taas. Ta ku xigta, maxaynu ubadkeenna yaryara iminka qaarna kaceen qaarna soo kacaya uga tegaynaa? Dadkii hore way iska tegayaan. Su-aalahaasaan anigu qabaa. Ta ku xigta, waxaan hadeerto isoo gaadhay in maxay ahayday Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaro ka timi oo maxay ahayday u timi scholarship ay nala joogaan. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, waanan ku hambalyaynayaa, waanan ku dhiirigelinayaa. Marka aniga saddexdaa qodob bay arrintaydu daaran tahay. Maxaa inoo talaa? Maxaynu qabsanaa? Maxaynu wada jir ku wada qabsanaa? Waana dhammaantiin waa mahadsantihiin, waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan qalbiga iyo kashka ka soo gooday kadib, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa hadal iyo hilbo labada midna yaa lagaaga horrayn. Wixii dee aan odhan lahaa waa la yidhi, laakiin waxaan ku darayaa halkan meeshan aynu isugu nimi macfal inaynu imanka aynu ka furo ma isugumaynaan iman. Waxaanu isugu nimi guul aynu gaadhnay inaynu ugu dabaaldegno. Markaa hadalka soo dheerayn maayo, waxaan idiin rajaynayaa inaad si wanaagsan u dhaanstaan oo u ciyaartaan oo u faraxdaan. Talabaad, xafladaha caynkana waxa ay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin, waxay dadka tusaan waxa ay isu yihiin ayay tusaan, in ay dareemaan inay wax isu yihiin oo ay wax wada wadaagaan. Saasaan idinku soo dhowaynayaa, sidaana ku ciid.
Mudane iyo marwo, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Kolay dee dadkii dhex joogay baan haa xilligaa waddanka lagu soo noqday 91-kii. 34 sannaa ka soo wareegtay, 34 sannaa ka soo wareegtay. Kolley marxalado badan bay soo martay, madaxweyneyaal badan bay soo bedelay, dee ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Markaa waxaan jecelahay mucaaridadeennu yaani qabiil iyo waxay naga gelinay in dowladdii timaadaba la taageero oo gacmaha la isqabsado. Malaa waxaan u maleynayaa xagga ragga yarna waanu yaro jilicsanne oo dumarkunbaa dee xafladaha qabsadee, waa balde inaan innaguna aynu ku soo gallo meesha. Oo koley waxaan u maleynayaa habeertay Foosiyene waxay tidhi maxay hayday, dhowr jeer baan ka wada hadallo, Allah mustacaan, dee waan ku liidanaa xagga jaaliyadda. Waayo waxaan jecelahay aniga iyo Ismaaciil Aadan oo halkaa fadhiya waxaanu hayn Jarmal oo dhan waxaa ka jirtay jaaliyad khaliya oo Boon ku taallay oon meel kasta kaga qayb geli jirnay oo wasiiradu iman jireen oo cid kastaba annaga ayna soo mari jirtay, laakiin kolley annagaa dayacnaan u malaynayaayo dee iminka gobol kastaba meeshiisuu dee jaaliyad ka furtay. Marka waxaa la yidhi dee nin hadal yidhina muu dhammayn, nin yidhina dee. Marka waxaan odhan lahaa maxay ahayday in gacmaha la isqabsado. Kolley waxaanu dabaaldegaynaa 18 May. Sida dadka iga muuqatana dee malaha qiiradiibaaba inaga maqanoo waxaan u malaynayaa dabaaldeg iyo ciyaar midna maan arkayn moogti. In intaa laga badiyaan jeclaan lahaa, la isku yimaado. Kolley waxaan u malaynayaa reer Somaliland oo khaliya maaha, dee asxaabtii kalena way lala joogtaa. Sidaasaa weligeedba gacmaha la isku haystay, halkaa laga wado insha Allah. Anigu dee hadalkayga intaasaa kusoo gabagabaynaya.
Waxaan mahad u jeedinayaa mar koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad u celinaynaa waqtigoyna u kooban aawadeed hadalkaan dedejiyo waxoogaa yar madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi, ciidamada qaranka oo ku dabaaldegi doona maalinta beritoolaa Fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa ama jidka wadnaha. Sidoo kale waxaan halkaa iyagana hambalyo uga jeedin doonaa hay-adaha qaranka oo ay ku jiraan asxaabta mucaaradka iyo muxaafidkaba ah. Sidoo kale waxaan u jeedin doonaa ururada dhallinyarada, shaqaalaha, hay-adaha dawliga iyo ururada caalamiga, kormeerayaasha, sidoo kale iyo booqashada dadyowga caalamiga ah ee kasoo qaybgeliya xafladda kasoo qabsoomi doonta maalinta beritoole ah ee 18-ka May. Waxaan si gaara halkan uga habmayeynayaa, anigoo waqtiga dadejinaya aawadeed, qabanqaabayaasheenna xafladda aadka u quruxda badan leh ee ka dhacday jaalada, gaar ahaan Bonn Troisdorf, oo ay soo qabanqaabiyeen hablaheenna quruxda badan leh ee hor fadhiya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale dhallinyarada ka soo qayb gashay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale hambalyo u jeedin doonaa, oo hambalyadaas weliba si qaali ah, walaasheen oo soo qabanqaabisay xafladdan aynu caawa joogno, oo ah xafladda aadka u quruxda badan leh, dadkeenna quruxda badan leh ee aadka u quruxda badan leh ka soo qayb galeen. Waxaan aad uga sidoo kale aan uga mahad celin doonaa dhammaanba jaaliyadaha guud ee ka dabaaldegaya qurbaha meel kasta oo ay joogaanba, ha ku bilaabo dalka Jarmalka oo inaguna joogno, gaar ahaana NRW, Nordrhein-Westfalen, oo aynu markaasi inagu nahay dadka jooga. Waxaan si gaara markaasi ugu mahad celinayaa markaasi dadyowga iyaguna sidoo kale ina jecel ee markaasi inoo sahla, inagu taageera qadiyadeenna inaan wax noqonno, inaan wax qabsanno. Dadkaasoo jecel waxaan inagu jecel lahay, inagu taageera waxaan inagu jecel lahay, isla markaana jecel inaynu himigeenna iyo waxa qalbigeenna ku jira aynu gaadhno. Dadkaana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale kooxaha isboortiga ee dalka Jarmalka, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku kala duwan gobollada Jarmalka ku kala nool, oo iyaguna xafladahooda ku qabtay sidan si ka duwan oo ah si isboorti ah, taasoo ka dhacday markaasi qaybo kala duwan oo dalka Jarmalka, anigoon soo koobi karin waqtiga ugu yar aawadeed. Waxaan leeyahay markaa dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida la ii sheegay, waqtiga aad u soo koobmay. Waxaa laygu yidhi hadalkayga in yar gunaanadan kaga tegaya oo araar leh. Nin imaamo masjidkeeda ama khudbadiisu aad u yar dheeraatay, dabeetana dadkii waxay ku yidhahdeen, "Sheekhu, malaha sabixismay iyo waduxaadan loo yar dhaamay, bal suuqa inoo soo ereeg." Maalintii dambe magaalo kale tegay baa laygu yidhi. Dabeetana magaaladii kale markuu tegayba waxaa lagu tukanaya showlan sabixismadin baa lagu wada tukanaya. Marka waxa weeyaan Somaliland oo dhan maanta waxaynu nahay dad isku wada mid ah, meel gaaro oo markaa la taabto male. Waxaynu hambalyaynaynaa nabadeynta ciidamada qaranka ee kasoo markaasi lagu soo daray ciidamadeenii madaniga ahaa ee bariga. Sidoo kale waxaynu hambalyaynaynaa oo sidoo kale aynu aad ugu soo jeedinaynaa hambalyo gaara oo aad iyo aad u mudan madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi kaalin aad u muhiima qaatay, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo markaasi hadalkiisaas uu ahaa hadalladu ka jeedinayay hadallada gobolada bariga uu ka jeediyey uu ahaa hadallada dhaxalgala, dalkeenna nabad ku soo waaray, dalkeenna u aasaasay markaasi inuu noqdo isaguna markaasi nin taariikhda ku galay Somaliland arrimihii markaasi loo saaray. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xafladeennu si fiican bay noogu qabsoontay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhallinyaradeenna, qabanqaabayaasheenna, kamaramaanada iyo sidoo kaleba intii halkaa ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa bulshada reer Somaliland ee marti sharafta ah ee xafladdan ka soo qayb gashay. Waxaan marka hore mahad Ilaahay oo dhan baa iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hablaha sharafta badan iyo inamada ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan ee aynu isugu nimay caawa. Kolley hadal badan odhan maayo, hadalka waa la dhameeyey. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland in muxuu ahaayey ay isku duubni iyo waxa weeyaan si kalgacalle ay muxuu ahaayey ugu iyo wadajir ay ugu dabaaldegaan munaasabadda xuska 18-ka May. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa martida sharafta leh ee dhinacayga fadhida, dhallinyarada quruxda badan ee xafladdan 18-ka May soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa hablaha oo ay ugu horeyso Muna Saalax iyo dhammaan inta ka soo shaqeeyey xafladdan 18-ka May ee aynu caawa joogno ee 2025-ka bishii shanaad 18-keedii. Anuu nin reer Sanaaga baan ahay, koley nin martiyaa ma yihiin, nin reer Somaliland baan ahay. Waxaan dhammaantiinba idin leeyahay happy 18 May, farxad iyo horumar iyo guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynayaa dhammaantiinba reer Somaliland.
Intaa wixii ka dambeeyey hadalka waa la dhameeyey. Dee waxaa inoo furmaysa, insha Allahu tacala, waqtiga oo gaaban xafladda inoo furmaysa. Dee dhammaantiinba Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Bacda salaan kadib, kolley hadal badan umaa soo kicin, hadal badan kolley umaa soo kicin. Waxay ahayd un mahadnaq dhammaantiinba. Horta waxaad ku mahadsan tihiin sida aad u soo ajiibteen iyo sida aad u timaadeenba, aad iyo aad baan inagu mahad celinayaan. Mahadcelin kadib, hal dardaaran oo kale hata ayuun baan odhanayaa. Yacnihii waan iswada ognahay dhammaanteenba, yacnihii qabiilku halkuu inaga gaadhay iyo qabyaaladdu halkii inaga gaadhay. Only waxaynu odhanayaa keliya hata, dugsi male qabyaaladii waxay dubisa mooyaane. Isku dulqaataa. Hadduu mid idiga qaldan yahay, hadduu mid idiga qaldan yahay, qaladkiisa ha qaadanina, ha ka daba qaldamina. Yacnihii waxa weeyaan, mar kasta ood qalabka qofkaasi anada aad ka tanaasushid, hadhow toole isaguna dib buu u fikiri doonaa markuu kaaba tegaba, amba idigoo kaftamayaba haddii markuu guriga tago dib buu u xisaabtami doonaa inuu ninkii qofkii kaamu xanaaqay buu odhanaya, waxba kuma odhan, sababta adigu waxaad u leedahay maxay tahay? Marka waxa weeyaan hadalkaas oo kaliya tun guntada ah, dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.